Hal maalin oo aakhiro, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun." Maalin oo aakhiro ah waxay la mid tahay 1000 sano adduunyada ah. Marka adduunyadaadoo dhan haddii loo fiiriyo 1000 sano, maalin aakhiro keliya ah waxaa waaye taqriiban 2 saac iyo bar, 2 saac meelahaas waaye. Nolosha adduunyada oo dhan waa 2 saac. Marka inay hamigeeda ka saartid labadaas saac, sideen u noolaadaa, sideen nolol fiican u galaa? War waxaa ku sugaysa nolol ka dheer oo milyaaraati siniin ah oo milyaaraat abad alaabidiin ah. Horta focuskaaga halkan keliya ha saarine, u sii jeedi halkaas, halkaana ka shaqee, laakiin ogow nolol dheer inay ku sugayso oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer. Ilaah hadduu marka Ilaahay warsanaysa, marka haddaad Ilaahay ku arko oo ninkaa nolosha sugayso waa milyaaraat siniin, waxuu habeen imaan la ooyayaa 2 saac iyo labadaas saac iyo hagaaji, labadaas saac aan si fiican u noolaado. Waa ku noolaynaa labada saace, bal tan ma i warsatay adiga horta? Tan hamigaaga ma ku jiraa? Tan ma waa adigan waa ku noolaan doontaa noloshaas dheer, milyaaraat siniin ayaad ku jiri doontaa. Waxaa u baahan tahay nolol inaad ku noolaatid, waxaa u baahan tahay meel lagu nasto, waxaa u baahan tahay meel lagu raaxaysto, waxaa u baahan tahay janno iyo naaraa jirto. Marka horta focuska inaan ka qaadno labadan saac keliya ma aha inaad adduunye ka shaqee, adduunyada ka shaqee, laakiin focuskaaga iyo ihtimaamkaaga Ilaahay markuu ku arko inaad xaggaas qof ka fikiraya tahay, tanuu Ilaahay ku hagaajinaya. Laakiin haddii caqligaaga, yani caqligaaga hadduu noqdo labadan saac lesay iigu hagaagtaa, ani waxba igama gelin taas. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkan wax ma fahmayo weli. Ambiyaan usoo diray, kutubaan usoo dejiyey, waxaan iri waxaa idin sugaysa nolol dheer, janna oo arduha samaawaatu walard, milyaaraati siniin aan dhimanayn, naar baa jirto ood weligaa qofkii gala uu ka baxayn. Waxaasoo dhan inta yaree adduunyada ku nooshaa lagaa rabaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad horta fikirkaaga adduunyo iyo aakhira ka dhigtid, aakhiradan weli u badisid. Marka ducada horta ducadaada 90% aakhira ka dhig, 10-ka dambe Ilaah adduunyadii hagaaji dheh. Waxaa ballan ah inuu Ilaahay ku hagaajiyo tan, sababtoo ah wuxuu ku arkay Ilaahay caaqil fahmay meeshay daarta aakhira jirto, meeshay dhabta jirto. Marka kow waxaan kula talinaa dhalinyarta, kow marka hore horta bal fikirkeenna aan ka saarno adduunye, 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 adduunye. Adduunyadu waa meesha ku noolnahay, waa meesha aakhira noo diyaarinayso. Waxaana looga baahan yahay aakhira aan diyaarino oo noloshaas dheer ee aan dhammaanayn ee na sugayso kulligeeba xaqiiqana ah. Haddaanan rumaysnayn waa si kale. Kowta koowaad, Allah jala jalaaluhu markuu arko inaad aakhirana weydiisanaysid, adduunyadana uu focuskaaga yar yahay, tilqaa'iyan waxaa ah umuurahaaga way hagaagayaan. Culimmadu waxay dhahaan mashaakilkaaga waa weyn inay xalismaan haddaad doonaysid, mashaakil yar ka soo qaad. Hadday kula weyn yihiin weligood ma xalismayaan. Ficlan adigu fiiri, arrin weyn oo ku haysato aad u jeceshahay, haddaa madaxweynaha gacanta ku hay u tagtid, laakiin arrintu ay kula weyn tahay, waxaa 90% inaan lagu aqbalin u badantay. Sababtoo ah wixii adiga aad waxay dhaheen mashaakilka ku hayo haddaad weynaysid weligiis ma dhammaanayo. Laakiin xataa gaalada hadda oo cilmi nafsi kuwa ka shaqeeya waxay ku leeyihiin xallu lmashaakil tasghiiruhaa, mashaakilka xalkooda waa in la yareeyo. Maskaxdaada ka saar arrinaa ku haysato, wax yar ka dhig, wax yar kadib way hagaagaysaa. Sidaa darteeda Ilaahay noo keenay aakhiro si ay noogu yarayso adduunyada, si adduunyada noogu hagaagto waay. Ma aha in adduunyadana laga haleynayo. Ila wax weynaa lagu siiyey, waxa lagu dhahay noloshaas dheer ee ku sugaysee focuska saar. Haddaa saartid tanoo wada hagaagta arkaysaa tilqaa'iyan biduun an tas'al, adoon waxba warsanin. Waana dad marka ay ku leeyihiin yani xadiidaa jiray Daar Qutni oo saxiixa, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man jacala alhama haman waaxidan hama aakhiratihi", ninkii hamigiisa ka dhigay hama alaakhira, muhiimadiisa dhan aakhira waay, kafaahu Allahu, wuxuu yidhi Ilahi subxaana jacala ghinaahu fii caynayhi, Ilaahay wuxuu jacala ghinaahu fii nafsihi, naftiisa Ilaahay ghani ka dhigaa. Wuxuu yidhi jacala ghinaahu fii nafsihi wajamaca Allahu lahu shamlahu, umuurtiisoo dhan waa laisugu soo koobaa. Waxay soo arkaysa isagoo meel yar ka shaqaynayo, wax walba isugu hagaagsan yihiin, umuurtiisa tartiibsan tahay, lianna focusku ka qaaday adduunyada, aakhiru saaray. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyada iyadoo sanduleysana loo keena, milyaaraadka lugihiisa soo hoosgalayaan, danka male, laakiin wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ku istimtaaca, wuu ku raaxaysanaya, wuu ka faa'iidaysanaya, laakiin hamigiisa ma aha adduunyada.
Waman jacala hamahu hama addunya, ninkii hamada aakhira iska hama dunya ka dhigana, shatata Allahu shamlahu, subxiyuu kallahaa ilaa caawu socda, wax uu soo qabanayna male, waa ka kala fardhinaysaa. Risqigiisa waxaa lagu kala tuurayaa adduunyada, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, wuu daba ordaaya, isku soo shatata Allahu shamlahu, shamligiisaa laga kala tuuraa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana indhaha loo saaraaba. Haddaad tiraahda koontadiisa waxa ku jirto $100,000, haddaad tiraahdo waxay war xaggee faqri ilmaha reerka, war may wax ma hayo, been wallahi ni wax ma hayo, ni iga raali aho. Faqriga indhaha waxa u saaran, faqriga la tusay. Hadda wuu haystaa lacagta, isagoo fadhiyaa lasoo wacaya, waxaa leeyahay waxa u baahan walaalkaya jirirkada, war ma hayo waxba, wuu hayaa, waxa ma hayuu leeyahay, sababtoo ah faqriga horyaal. Qaal walam yaatihi min addunya ilaa maa kutib, adduunyadana wixii loo qoray wax kale ma helay. Carabtu waxay dhahaan low jareed jarya alwuxuush ghayra risqik maa taxuush, haddaad sida wuxuushta u orodid wixii lagu qoran ay soo qaadaysa, meel kale ma waxaan lagu qorin ma helaysa. Marka kow waxaa waaye tashtiit hamiga in laga qaado adduunyada, mashaakilkooda waxay ku baxaysaa inay focuska laga qaado. Ta labaad, inay yoomiyan qur-aanka akhriyaan walow biniyati alaakhira. Fikirkaan siinayo waa fikir muhiima, dad badanna Ilaahay noloshooda dhan ku hagaaji. Maalin walba qur-aanka inuu laba safxo saddex safxo akhriyo, Ilaahay wejigiisa isagoo sugaayo, barakada qur-aanka soo gelaysa, noloshiisa dhan way isbedelaysa. Ta saddexaad, inuu nebiga ku saliyo maalin walba walow 10 daqiiqo, isagoo fiirinayo nebiga weynaantiisii salawaatullahi wasalaamu caleyh, xaqa uu nagu leeyahay iyo xaqa yani nebiga alayhi salam. Ilah wuxuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Mu'miniinta dadka rumeeyey ma aha muslimiinta ma ahaya, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee rumaysan, nebigu naftooda wuu uga owleysan yahay. Naftaada, aabbaha iyo hooyada qiimo soo kulama leh, nebigaa kaaga owleysa. Nebigaas haddaad xiriir la lahayn oodan yoomiyan aadan ku salinayn, haddee noloshaada qiimaha Ilaahay wuxuu nooga dhigay, Ilaahana abuuray na yaqaana, wuxuu nebiga uga dhigay awlaa min anfusina, nafteena nooga sii waa wax khayr oo nebiga noogu jira. Salliga nebiga dadka waxay u akhriyaan, waxay maqleen kafaahu hama addunya, gufira idan yukfa hamuka wayukfar dambuka, wax fiican waaye, laakiin nebigu arrintaas waa ka weyn yahay. Waxaas waa wax mataqaanaa waa wax taxsiil xaasil waay, waa helaysaa, helaysaa, laakiin waxaa ka weyn inaa nebiga jacaylkiisa iyo nebiga xiriirkiisa iyo nebiga awlaa bilmu'miniina Ilaahayga ku yidhi aad nebigaaga maalin walba aad xusaysid, aad ku salinaysid, Ilaaha ku dhowaanaysaa, Ilaahaad ugu dhowaanaysaa noloshaada, yukfaa hamuka wayukfaa dambuka way imanaysaa. Marka haddii barnaamijkooda yowmiyan ku darsadaan, hamiga oo aakhire laga dhigo la yareeyo, haddaa hamiga aakhire ka dhigtay adduunyada kaama tegayso, ogow, adduunyada maalinkaasi ku imaanaysaaba. Iyo qur-aanka oo la akhriyo iyo saliga nebiga yowmiyan, hadday arrintaas sameeyaan, maalinkay bilaabaan ha qoraan, haddaysan noloshooda isbedelin aan isku nimaado.